1-da bisha Juun oo maanta ku beegan, Qaramada Midoobay waxa ay u gooni yeeshay Maalinta Caanaha Adduunka, kadib markii Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee hoos tagta go'aamisay in lagama maarmaan yihiin caanaha, loona baahan yahay in dadka la xasuusiyo. 20 sano ka hor sanadkii ayaa la shaaciyey maalintan oo lagu daray liiska maalmaha dhacdooyinka u goonida ah ee xasuus qorka Qaramada Midoobay lagu qoray, kadib markii waaxyaha kala duwan ee hoostaga hay-addaas ay soo jeediyeen lana ansixiyey. Sanadka oo ka kooban 12 bilood waxaa loo kala qaybiyey maalmo dhacdo ka dhashay iyo kuwo hay-adda dhexdooda u arkeen in liiska loogu daro si markiiba la sheego ama la gaaro ka sheekaynta magacooda loogu daro. Xigmadda maalintan loogu goonida yeelay, maadaama nolosha aadanaha waxa ugu badan ay yihiin caanaha, waxa ay Qaramada Midoobay ku sheegtay in dadka lagu xusuusinayo muhiimadda ay leeyihiin caanaha. Waxaa loo qaybiyaa laba nuuc oo asal ahaan dareere ama hoore ah. Qaybta koowaad waa kuwo dareere dabiici ah, halka qaybta labaad ay tahay kuwo la fadhiisiyey ama budo laga dhigay, laguna daray waxyaabo kaydinaya in aysan isbedelin inta ay daasadda ku jiraan ama caagga. Si maalintan loo muujiyo, waaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan howshan waxa ay sameysaa waxyaabo soo jiidan kara indhaha dadka, sida tartamo ay ka qaybgalayaan dad magac sameeyey, siyaasiyiinta, ololaha soo bandhigista, dhakhaatiirta nafaqeynta iyo meelo kale oo ay u arkaan in laga soo muujin karo maalintan. Falcelinta bulshada ay ka sameeyeen maalintan ayaa sanadkii 2018-kii gaartay 1.1 milyan oo hashtag la sameeyey, halka baraha bulshada ay kaga falceliyeen dad gaaraya 29 milyan oo ruuxa. Sanadkan ma qorsheysna in la qabto munaasabado lamida kuwii sanadihii tegey lagu maamuusi jiray maalintan, sabab la xiriirta faafitaanka cudurka coronavirus awgii oo xanibay isu socodka iyo kulanka dadweynaha. 80 dal oo hoos taga Qaramada Midoobay ayaa sanadkii tegay laga maamuusay Maalinta Caanaha Adduunka. Waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dalalka dhaqaalahoodu liito ay u maraan helista caanaha. Wasiirkii hore ee daryeelka beeraha Hindiya, Shri Radha, ayaa sanadkii 2017-kii ka hor sheegay guddi ay ku midaysan yihiin beeraleyda New Delhi oo xilligaasi loo gartay in ay martigeliyaan munaasabadda maalintan muhiimadda ah ee caanaha aan dabiiciga ahayn ee qalalan u leeyihiin nolosha dadka ku tiirsan. Marka aynu eegno Soomaaliya, muhiimad intee leeg ayay u leeyihiin caanaha, maadaama hoosu dhac uu ku yimid caanaha dabiiciga ee xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga, sabab la xiriirta in dalka la keeno caanaha qalalan ee gasaca daasadda lagu keeno? Dhibaatooyinka ka dhashay musiibooyinka dabiiciga sida abaarta iyo fatahaadda iyo waxyaabaha sababay barakaca dadka xoola dhaqatada ah ayaa sal u ah in ay kordhaan isticmaalka caanaha qalalan ama budada ah ee caanabooraha loo yaqaano. Caanaha ayaa ah waxa ugu horeeya ee lagu habo ama lagu qabto ama uu nuugo noolaha naasleyda ah, waana qayb ka mid ah korriimadiisa, waana tan ay isku raaceen khubarada nafaqada in noolaha caanaha naaska nuuga uu ka nafaqo iyo ka difaac badan yahay kan kale. Shukri Sabriye, Warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.